Marka si fiican baa u dadaasheen, goolal la yaab laa dhaliseen, gool kaalin fiican baa soo gasheen. Haddaad championkii soo gasheen, magacii hay-adda saraa u qaadeen, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Sharmaaka waa ciyaartooy, waan ka yara seniyorsanaawne, waa ciyaartooy laftiisa. Cabdixakiin oo agaasimaha maamulka ah, isaguna waa ciyaartooygii Hargeysa ka mid ti Axmed Carab, dhammaan tiimka halkan jooga waa ciyaartooy baa la wadiyey, laakiin waan ugu daaweynay intaas ii soo qadimaya. Sidaa ula socda, waxaad tegaysaan magaalada Berbera. Berbera waxaan ka ciyaaray 2003dii iyo afartii iyo shantii. Tartanka Rabadaantaa berigii hore lasoo iibsan jiray, kooxda Dekedda ayaan u ciyaari jiray. Ciyaartooy badan oo ilaa hadda aanu saaxiibnay, Naasir Baajiyo, Xaaji Bidhiq, muxuu ahaa, Yaasiin Calas, rag badan baa jiray. Marka magaalada Berbera waxay caan ku tahay waa humidity bay leedahay, hawadaa culus. Marka sida Hargeysa kuma talagelaysaa, qofku waanu biyo badan sii cabaa habeenkii oo dhan, waa inaan biyo kaa goyn jidhkaaga. Iyadoo xitaa qabow imika ayaa haddana hawo ka culus Hargeysa leedahay, humidity bay leedahay, waa ku talagelaysaan. Marka energy markaad isticmaasho, dad xaa oo dhan soo luglugayso, waxaa laga yaabaa garoonka in lagaa dhex dareemo. Marka waad soo nasan ama badda aad gasho. Marka markaad ciyaarta leedahay ma soo dabaalanaysid, waa laba exercise. Maalintaad ciyaarta leedahay 24 saacadood ka hor badda ma tegaysid. Baddana sideedaba waa isaga ilaalinaysaan. Reer Hargeysa way quusaanuuni, waa iska ilaalinaysaan. Group baa ku tegaysaan haddaad dabaalanaysaan si ay isu badbaadin kartaan. Laba qofna ugu yaraan inay dabaasha yaqaanaan haddaad tegi kartaan wey, ama way u dhow yihiin qoladii ciidanka iyo waa si taxadar leh ayaa u tegaysaan. Aad iyo aad baan gurigii waa laydiin sii diyaariyey, baskiida ka qaadiyay airportka Berbera, wax walba waa idiin diyaar. Aad iyo aad baan idiin sagootaynaa, guul fiican baan idiin rajaynaynaa. Waan idinkala soo qayb geli doonaa, waan idiin iman doonaa ciyaarta labaad ama ta saddexaad baan idiin iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.